Sidan ayaa sax ah.
Waa lagu wareejiyey ninkii buuqi lahay iyo ninkii boodi lahayba anigaa gacanta ku hayo.
Anoo weli dankiiya.
Anoo weli dankii ah oo
Ka wakiila.
Oo ka wakiila adeerkii ah gacantaa ku haya. Anigaa marka xor u ah inaad dilaa iyo inaad biyo ka qaadan. Sharcigu ma qabaa? Sharcigu saas ma qabiya?
Tanina waa qalad.
Wuxuu kuu sheegay inuu xaaskiisa jeclaa, soo ma ah?
Haa.
Wuxuu kuu sheegay in uusan rabin.
Maxayse ku kala duwan yihiin? Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta oo aan ku qaadaadhigi doonno labadani dhacdo oo midna sax ah midna qalad ah, saan horay usoo sheegnay. Wiilkan aad ujeedaan ee gacmaha ka xiran ama katiinadaysan waxa uu dilay wiil kale. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday in wiilkii dembiga geystay in waalidkiis iyo reerkiis ay soo qabtaan, kadibna gacanta ka saaraan reerkii uu wiilka ka dilay oo ku dhahay: "Waa kan wiilkii falka geystay, waad u fasaxan tihiin saddexdii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa." Saas ayaana sax ah in sharciga la mariyo oo qofkii gacanta laga saaro isaga ayaa wax uu rabo samayni, oo ah waad u fasaxan tahay inaad tidhid halii qisaaso, halii dilo oo tiirka halii geeyo, ama inaad 100 halaad oo geyl ah aad ka qaadatid oo diyo ah, ama inaad iska cafisid oo dar Allah aad u cafisid. Haddaba aan isla aragno waxa uu doortay aabihii dhalay wiilkii la dilay ama owliyadii iyo dadkii mas'uulka ka ahaa waxay doorteen oo ay qaateen.
Kii ninkii wiilkaygii dilay waa kan, waana lagu wareejiyey, aabihiisa ugu wareejiyey, tolkiisa ugu wareejiyey. Ninkii aniga ila mid ahaayo iga dambeeyo maqal, waxaan xor u ahay saddexdii Ilaahay jideeyey mid inaan qaato. Laba maaha, laba lama qaadan karo, hal xaba inaan qaataan rabo, inaan dilo oo aan tiirka geeyo xaq u leeyahay wiilkii oo kas u dilay, wiilkaygii oo kas u dilay, inaan dilo oo laka u dilo, inaan dilo sharci waay, inaan deedana sharciga hadduu u leeyahay. Isuma dhowo labadaas kelmadood. Inay diyo ka qaatana xoraan waay. Ninkii hoos u warrami lahaayo ogow, kaan anigaa iskale hadda, anigaa gacanta Ilaahay ka sugo, aniga hadda iskale oo ku soo wareeg. Waxaan rabaa boqolkii saddexdii waxaan ka qaatay 100kii halaad oo baarka madoobaay oo Ilaahay ii jiday, kitaabkii ogolaay oo muqalladahan ka raba. Ninkii iga siisa lahaay oo iga gada lahaay, 100kii isii lahaayaan rabaa intaas soo istaago.
Ninkii oo wiilka dhintay oo welindamka ahay, wiilkayga 100 haadaan ka rabaa, yaa iga siinaa, iga gadanaa wiil? Intaasoo islaama markhaati waxay ka ahaanay 100kii halaad wiilka anaa ku gato.
Ma maqlay, waa kaa marna waa kaa guddoon. Allahu akbar.
Haa, saan ayaa sax ah oo dadku isugu bogsamaani oo meesha ay ka bixi cuqdad iyo xiqdi. Laakiin markay noqoto dastuur baa wax ii xukumi iyo qareen, dhibkeeda hari mayso. Dhacdada labaad waa tani. Ninkan aad aragtaan waxa uu gubay oo nolosha dhaafiyey xaaskiisa Luul iyo cunugii ay uurka ugu siday, oo saas waxa uu ku dilay laba qof. Waxayna ahayd in reerka gabadha loo gacangeliyo, iyaga ha kala doorteen saddex midkood: in ay dishaan oo tiirka loo geeyo, in ay dishaan oo tiirka loo geeyo, iyo in ay diyo qaataan, iyo inay iska cafiyaan. Laakiin maxaa dhacay? Taasi ma dhicin ee waxaa lala aaday dastuur dhaqan reer galbeed. Halkaas ayayna ku waysay walaasheena xaqeedii oo lagu duudsiiyey. Markii uu mid qareen ah oo ay reer galbeedku wax bareen uu yidhi: "Wax dembi ah ma lahan Saciid Cali, maxkamadda annaga ku guulaysan doonaa, mana filaayo in Saciid Cali wax dembi ah uu galay." Sidaas waxaa yidhi Abukaati Xalane oo ah qareen difaacaya ninka xaaskiisa gubay. Yaa Allah, war abukaatow, xaggee u jeedaa? Miyaad islaamnimo sheeganaynin mise waxaad aaminsan tahay reer galbeedku waxoodii? Daa taas aaminsan tahay, te adigu adeeg ku taala midaas aakhira. Allah subxana wa tacaala waxaad la hortegi qof dhan oo naftiisa la jaray, la dulmiyey, adduunka lagu cadaabay, inaad qofkii dhibkaa geystay aad garab istaagto maanta damiirkaadii miyuu kusii? Gabar miyay kula dhalan? Hooyo miyay ku dhalin? Walaashaa miyay ahayn? Eedada miyay ahayn? Habarta miyay ahayn? War kuwaasi meesha aad u istaagi lahayd maxaad ugu istaagi waasay gabadhani oo xaqeeda ugu dood waasay, beddelkii aad dudsiin lahayd xaqeeda? Subxaanaka yaa cadiim. Aakhiro adduun dhaafsasho haddaa maqli jirtay waa tan oo kale. Laakiin maxay tahay? Maxay ku turan tahay? Ilallahi tajtamicu alkhusuumu maa ajmalaha. Allah subxaana wa tacaala ayaa maalin la hortegi, halkaas ayayna ku kala cadaani qofkii gar lahaa iyo qofkii aan garba lahayn.